Waa kuwan waad aragtaan dhaawac saasa soo gaadhay. Wuxuu dhaawac ku dhacay shalay tolo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin, waa miskiintiin rada Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, aad iyo aad baa u mahadsantiin sida quruxda badan leh ee joogtada ay markaste noogu xidhantiin. Maanta waxaan ka hadlayaa sida title kusoo qoran, waxa iga xanuunsan qayb aniga iga mida, walaashay macaan. Runtii Instagramkeeda dad badan way kasoo arkeen. Aniga iyo Hani ayaan le waxaan nahay dad isku dhow, saaxiiba, markasta iska warhaya. Waana dadka aan iska baranay hawada een weliba saa-idka u jeclahay dabeecad ahaan, dhaqan ahaan. Waa qofka aan isleeyahay maanta haddii social media noqoto dadka aad iskugu dhowdihiin ayay ku jirtaa. Hani way iga xanuunsanaysaa. Reasonkan halkan usoo fadhiistay waxaweyaan in aan aniguna u duceeyo, idinkuna aad u ducaysaan. Qofka walaashaya maalinta ay dhiban tahay ama ay xanuunsan tahay ama dhibaato kale ay haysato, wax jeclay anigu inaa ana u duceeyo. Walaahi qalbiyan baa uga xumahay, laakiin qadarta waa in lagu qanco, because malaa'ig ma nihin. Waynu xanuunsan karnaa, waynu bukoon karnaa, maye si kale wax noogu dhici karaan. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan in anigu halkan usoo fadhiistay in dad badan oo anigii Hani isku kaaya garanaya oo Instagramka ay iiga soo weydiinayaan. That's why aan halkan usoo fadhiistay. Intaan ogeyna inaan u sheego Hani cidda ay tahay, u sharaxo, aad ila aragtaan ayaan halkan usoo fadhiistay. Hani waa gabadh ku nool wadanka India, gaar ahaan Hyderabad bay ku nooshahay. Waa gabadh youtuberada oo yacni intaan anigu social media ku jirin ama aan YouTube-ka aan lahayn, YouTube bay lahaayeen. Waxaana ugu qornaan jirtay Siman Ayaan leh oo ah gabadha ka weyn. Saasaan horta anigu beriga hore u aqaanay, laakiin waqtigaa isman aqoon. Laakiin markaan waxoogaa YouTube-ka anigu kusoo biiray kabacdi ayaa anagu isbaranay. Dadka youtuberadu sibay saaxiib yihiin, haddana sibay iskaga warqabaan. Muhiimaddu maaha in micnaha yacni qofkii aad la hadasho ama la xidhiidho, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaweyaan in youtuberada badankooda 85% ay is yaqaanaan, dushana ay iskala socdaan. Haddii aan youtubera nahay, annagu dad walaalaan nahay. Walaalnimada marka laga imaado, dad isku shaqa ayaan nahay. Waxa fiican in la isgarab istaago oo laabta laga xaragoodo. Hani waxaa soo gaadhay dhaawac aada u xun, wuxuuna kasoo gaadhay dhinaca lugta. I think fiidiyoyada in la dhow tolo laygu qabsan doono, Allahu yaclam, oo YouTube-ka in laygu qabsan doono, laakiin waa kuwan waad aragtaan dhaawac saasa soo gaadhay. Wuxuu dhaawac ku dhacay shalay tolo ku dhacay. Isla markiiba waa iisoo sheegtay. Wallaahi anigu waxaan ahay dadka hadday dhiig iyo waxaas arkaa gebigoogaba isbedela. Markii aan arkay iisoo dirtay, isla markii yareydba waan ku dhuftay. Waxa iisoo baxay lugteedu siday noqotay markii ay dhaawacmatay, lugtu siday noqotay, iyo markaan saa isha ugu dhuftay, macnahee waxaa isku daray matag iyo madax xanuun iyo gebigaygiiba aad baa uga xumaaday. Maanta bal ka waran qof aad idinku isku fiican tihiin oo walaala tihiin oo minallaahi adduunka waxaa ugu wanaagsan dadka si dar Ilaahay isku jecel, qof walaashahay oo dar Ilaahay isku jecel yihiin, oo maalintii ka horreysay iyadoo caafimaad qabtay aad iswareysanaysaan, maantana iyadoo xanuunsan aad aragto, wax ka xun ma lahan. Midda kale, markuu qofku anigu dhalinyar yahay, ma jecli in yacni wax ku dhacaan ama uu qofkaasi xanuusto ama uu wax kale ku dhacaan, ma jecli. Waxaa jeclahay inuu sidiisa iskaga caafimaad qabo, laakiin waysan noqonayno. Inagu malaa'ig manihin, bini aadan baynu nahay, waynu xanuunsan karnaa, waynu dhibtoon karnaa. Hani muhiimadda ugu weyn halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan inaa idinka jaahil tiro xanuunkeeda. Say wax ugu dhaceenna waxa weeyaan, waxaa jirta gabadh iyada saaxiib bay yihiin. Horta wax kasta qadar weeyaan. Haddii ogtahay inay maalintaa dhaawacmayso, in micnaha aysan yacni u dhawaatay ma ogahay, laakiin qofku meesha uu wax ku noqonayo ama ay saantiisu taala isagaa laguhiisa ku doontaa. Way isla kaftamayeen, jaranjarta markaa ay ka dhacday, sidaasay jaranjartii ka dhacday, lugtuna saasay u dallaacday. Waxa fiican had mid baa idin sheegayaa, waxweeyaan in ayna iska daysaan faraka ciyaarka. Faraka ciyaarku waa qofaad saa u dhirbaaxdo, wax ku dhufatayba naftu ka bixi kartaa.
Marka dhalinyar leeyahayna waxoogaa waxaa jirta wax yar caadifad la yidhaahdo, oo xitaa qofka aad saaxiibatiin adigoona wax ku dhufo aan islahayn, caadifada yar ee xuna inaga inagu dhex jirta intay ku qaada aad qofkii wax ku dhufato. Marka waxaan ku odhan lahaa kaftanka badan iyo waxaasna iska daaya, sidiina kale iskaga kaftamo oo iskaga ciyaaro. Hani waxaa la talay 11 qodob oo dhinaca lugta ah. Lugta waxa weeyaan dhinaca laabatada ee micnaha cagta markaasaa loogu istaagtay dhinaca yar laabatadii saa u dilaacday, dee laftii baaba soo baxday iyo jiirkii iyo cadkii iyo waxaan la garanayn baa saa usoo booday. Hani walaashay macaan, Ilaaha ku caafiyo. Xanuunkaagu ani waa xanuunkayga, dhibaatadaadu ani waa dhibaatadayda. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu Ilaahay ku caafiyo xanuunkaana, si degdega Ilaahay kaaga qaado, insha Allah biidnillaah. Asxaabta qaaliga, walaasheen macaan maadaama ay xanuunsanayso, ana horta waxaan jeclaa rootiinadeeda iyo waxyaalaha iyada iyo odagayga Maxamed, Ilaahay isku daa, Ilaahay khayr qabanaha kala siiye, yacni ay soo gelin jireen. Anigu berigii horena nas aqoon waan ku xidhnaan jiray, haddana waan ku xidhanahay. Rootiino qurux badan bay walaashay soo gelisaa, waxyaalo badanna way soo gelisaa, laakiin maanta iyo shalay toole may soo gelin fiidiyoyo. Waxaan idin rajeynayaa in aad iyadana walaashay macaan aad booqataan, aad kasoo farxisaan. Qofku markuu dhaawac yahayna, iyadii baa sidii kaleba u xanuunsanaysa oo meeshu kaar badan iyo xanuun badan bay leedahay, because waa meel dhan oo dilaacday oo hilibkii iyo laftii soo booday. Alxamdulilah, laftu waxaa ma noqon, maysan jabin, laakiin hilibka xoog u dilaacay oo cadkii baaba soo baxayba. Marka waxaan idin odhan lahaa soo booqda. Yacni commentigeyga dhan waxaan rabaa inaad ugu qortaan "Hani, Ilaahay ha ku caafiyo." Subscribe aa u saartaan, u dhiirigelisaan. Qofku moraal ahaan ayuu xitaa u farxayaa markuu arko dad badan oo soo booqday oo u ducaynaya. Marka waxaa idin lahaa farxadda Hani waxay ku jirtaa gacantiina. At least inaad u tagtaan oo aad ay commentiga ay idinka aragto oo usoo ducaysaan. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaa. Insha Allah khayr badan baa walaashay macaan u rajeynayaa, duca intaa ka badanna waa u rajeynayaa. Insha Allah Ilaahay inuu noo aqbalo aniga iyo dhammaantiinba. Niyow khayr badan baa idin rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaanu ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqiya caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.